Laakiin haddii Ilaahay laga baqaayo, Nimcaan 20 gabdhood ka badan wuxuu ku sameeyey waa gunnimo. Inaad dumarka ka faa'iidaysato oo dumarka aad mataqaanaa intaad uurayso oo jaaqwaraaq la samayso, aad kulligood ku inkirto oo afka u
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Soonqaad wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhax kombaad kusoo aragteenba sheekada maalmihii u dambeeyay aad baraha bulshada uga taagan. Waxa ay kasoo bilaabatay tan iyo markii la qabtay barnaamijka lagu fashilinayay islamarkaana cadeymahooda lagu soo bandhigayay aaladda TikTok, kuwaas oo la magac baxay dhalinyarada magafayaasha oo Soomaalida ah, dhibaatooyinka xanuunka badanna u geysan jiray dhalinyarada Soomaaliyeed, oo qaarkoodba la tilmaamay in gacantooda ay ku maqan tahay dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo walaalahooda ah. Taariikhdu aad bay u qormaysaa, qofba qofka kale, qofkii yaqaanay, qofkii dhibaatay ayuu halkaasi la imaanayay. Sheekada markii halkaasi maraysay, waxaa jirtay gabar Xiis Xarag la yiraahdo oo fanaanad ahayd oo Nimcaan Hilaac wiil u dhashay, laakiin markii dambe la sheegay inuu dafiray wiilkaas, uusan wax shaqo ku lahayn, in iyaduna ay kamid ahayd dhalinyaradii markaasi tahriibay si ay markaasi nolol u samaysato oo iyada ilmaheed yaraana ay Yurub inteeda kale u gaaraan. Gabadhii mar waxaan arkaynay iyadoo aada loogu dabaaldegayo, dad badan ay faraxsan yihiin. Iyo Soomaalidu qaarkood, weliba dadka social media jooga, waa dad munaafiqiin ah oo aad iyo aad u been badan.
Waxaan gurigeeda kusoo booqday gabadhii walaasheen Raaxo oo aan maalin hore muuqaalkeen idiin soo gudbinaynay. Waa kana meeshaan cidladee ku nooshahay, ujeedaan, waad ujeedaan. Iyadana qolkan yarka oo keliya ayay gashaa, qolkaasay gashaa. Musqul ma leeyahay? Jikana?
Jikana male, halkan baan ku dhex samaystaa ayaan ku galaa.
Waxaagoo dhan?
Haa, waxayga dhan dadkan ma iskaga samaystaan.
Sax.
Walaal macaanow, Ilaahay darteed u caawiya gabadh walaashiin oo kal aan ahay waan idin baryayaa. Walaal Ilaahay macaan, Ilaahay darteed igu caawiya. Walaal macaan, waan idin baryayaa, Ilaahay darteed igu caawiya gabadh walaashiin oo kal aan ahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteed igu caawiya, berigaa Rabadaan baan i codsanayaa.
Waxay sameeyeen, gabadhii ayay u dabaaldegeen, yirahdeen "Welcome Europe, aada ugu faraxsanahay inaad timaado." Ilaa gabadha loo dabaaldegayo laleeyahay imaam Europe oo waxayba ku jirtaa Libiya, halkaas ayay ku dhibaataysan tahay. Gabadhii daaqadii Qaalid Mulla ayay soo fuushay, waxyaabo badan ayay sheegtay. Maalin hore waxay soo duubtay iyadoo oynaysa muuqaal la dhahay waa laiskugu tegay, waa la dilay. Haddana faraha bulshada waxaa lasoo dhigay iyada iyo seegeedii hore muuqaalo oo aan dadka indhahooda u wanaagsanin. Second waxaa xigay haddana muuqaal iyadoo shiishad cawisa gacanta si yar ku haysata. Ugu dambeyn hadda qaybtii balwadda ahayd oo muuqaaladii laga soo gudbiyey, waxaa la sheegayba inay ahaayeen waxyaabo gabadha lagu qasbay, lagu cadaadinayay, lana doonayay in sharafkeedii sumcadeeda lagu dilo. Marka dad badan oo caan ah oo saacadii u dambeeyey baraha bulshada joogay ayaa aada u falanqeynayay kana hadlayay dhibaatada ay la kulmaysa gabadhaas. Gabadhan dhibaatooyin xanuun badan ayaa iskugu biirsaday oo mar marka dambeysa ay la kulmaysaa. Marka dadka qaar waxay yiraahdeenbo dhanka waalidka ayaa laga haystaa. Haddii mar waalidkaaga xaggiisana in yar oo dee wanaag ah uusan ku oolin, adduun iyo aakhira ma liibaanaysid. Laakiin haddii aad duco waalid haysato oo waalidkaaga mar walbo aadan wax dhibaato aad u geysanin, waxaa hubaal ah in meel walbo, albaab walbo ka xiran oo ku furmaayo. Marka duco waalid ciyaar ciyaar ma ahan, habaar waalidna wax la sahlan karisna ma ahan. Marka gabadhan dadku waxay isku raaceen in meel laga haysto, meesha laga haystana loo badanay inay tahay xagga waalidka, sababtoo qof isku isdaba joog ah dhibaatooyin iyo tacdiya xanuun badan oo la kulmaayo weli marnaba lama arkin. Bal idinku daawadayaal qudhiinu bal wax qiimeeya, maxay idala tahay waxyaabaha markaasi socda? Fikirkiina waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta fal. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalada ee guud ahaan la xiriira sheekada. Marka hore intaan gudagelin muuqaalkan, please waxaan ka codsanayna muuqaalkan like saarto sidoo badan noogu gaaro. Hadda channelka cusub subscribe na saar, gambaleelka fursad markastoo muuqaalada cusub ee update-ka. Sidoo kale ka qayb qaata barnaamijyada samafalka ee caawinta dadka dhibaataysan. Waxaynu ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan, bishii sadaqada, bishii cibaadada. Bishan wax walbo aad baxsato meel fiican ayay markaasi ku gaarayaan. Aynu isla eegna marka muuqaalkan.
Laakiin haddii Ilaahay laga baqaayo, Nimcaan 20 gabdhood ka badan wuxuu ku sameeyey waa gunnimo. Inaad dumarka ka faa'iidaysato oo dumarka aad mataqaanaa intaad uurayso oo jaaqwaraaq la samayso, aad kulligood ku inkirto oo afka u macaysto ummaddana ka fiir. Nin baa isa soo fadhiista, wuxuu ka sheekay mataqaanaa midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ani waa naxaawo qoslaa horta midnimada Soomaaliya kaash, laakiin macquul ma aha ina gabar ni adoo gabar fiiri. Gabadhan way ku aamintay, ama naag xuna hagto ama shishada ha cabto ama ha qayisho, aday ku aamintay Nimcaano, aday kuu timid, jalawalaqaa la samaysa, waa mehersatay.
Waa inaa aabbaa tahay, naagtaa kale lagu tiraa tan anaa ka dhalay. Afaaraha aad gabadha u bahdilin, waxeedana casiiso. Okay, waxaa rabtaa inaa aniga qabiilnimo kugu difaacno. Okay, gabadhaa qabta gabadha Dhulbahantaa waay, gabadhaa bahdilaysa gabadha Saaq oo Habar Jeclaa wey. Haye, taana Maraykanka joogtay, baasaboorka wato, waa qancine. Tan waa tanna waa bahdile. Okay, horta tan inaad iska dhaafto khayrkaa kugu jiro. Naag adoo qabto, xalaal ku qabto, ku duubaysa ya oo waxa aragta kaa duubtay, oo codka aragta kaa duubtay, oo muuqaalada aragta kaa duubtay. Horta naag noqome ilaa horta wajaa. Iyadana cuqubada waa ka soo baxday, waa il kulusha. Xalay iyadana waa la keenay, iyadoo sigaar dhuuqayso, wax walba dhuuqayso waa la keenay. Gabadhan fiidiyaashida lasoo wada diray, niman ayaa intay guri ku xirteen sigaarkii waxay dhahaan qasab ku cab, naya bahalka fiirso, naya taleefonka fiiri ay leeyihiin. Waxa lasoo qarxiyey waa beenba, waa wax oo lagu qasbaayo oo la leeyahayba naya sigaarka cab, naya Ilaahay kuma sabadiiday bax cunugii xabad lagaga dhifana yaa lagaga dhifan leeda. Waaba dad oo gumaysana dad yihiin, ma aqaano. Waxaa la isoo diray fiidiyaashii ee la isoo diray. Marka gabadhaha naga raalli ahaato, waa qof iska hooya ah. Ilaahay cadowga ha ka soo saaro. Ilaahay bixi Ramadaanka fadligeeda iyada ilmaheeda Allaha ku badbaadiyo. Anigu ma ogeyn, anigu ma ogeyn. Ani waxaan u malahay idin waxa inay cabayso aan u malaynayo.
Maya. Hadalka adaa ku watee, Daahiro, kaliibka hore ee lasoo fasaxay waxaa la yiri nama fiirin kartid oo ismashquuli. Markii loo dhiibo la yiri cab iyo jiibka telefoonka isku mashquulinaysa, qori baa lagu haayay. Gadaalaan ka ogaaday.
Ilaahay marka haddaan nin muslim ah oo ashahaata muslim haddaan ahay, gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryayaa iyadii ilmaheedu inay nabad ku keenaan dhulkay u socdaan, oo cadowga Ilaahay kasoo furfuro, oo ninkaasna Ilaahay ka qabta. Nimcaan Guuludaa laleeyahay, maxaa Nimcaan Hilaac leeyahay, Ilaahay inuu ka qabto yaa Ilaahay subxaana watacaala aan u baryayaa. Wixii dhib ku ahba inuu Ilaahay ka qabto. Waa ka naxay fideogii aa la ii soo diray iyadoo la leeyahay ay ooyeyso, ay qufacayso, ay ku qufacayso wixii yaa la ii soo diray. Bini aadamka lama daniyo. Anigu marka hore waa ka xanaaqo, waxaan dhahay waxaan qashinkaa maxay tahay waxay cabayso? Ilan gabar maskiina oo la dhibaateeyey wey. Ilaahu adduunya aakhira hanagu cadaabin. Ilaahu rabbiyo, bini aadanana waa qaldamaynaa. Ilaahu rabbiyo, wixii qalad ah naga qabo.
Aamiin.
Maskiin wey, waa maskiin, waa maskiin wey.
Wallaahi bilaahi talaa maskiin waa, wallaahi waa la dulma. Anigana cafisaan ka dalbanaya gabadhaas.
Teleefonkeedii bay ka qaateen, ninkeedii wixii ay dhex maray oo dhan bay kasoo banaanka soo dhigeen. Bustoolad.
Haa, telefoon kale lagu duubaya biskoolada, laakiin nuucee waa, Daahiro? Biskooladaasaan rabaa inaan ogaaday.
Ma adi bustoolada inay gadato?
Maya.
Soo suy haddaad waalanta bustoolad noo gadan.
Maya, inaa ogaadaan raba biskoolada runta ah iyo biskoolada iyo magacyada u kala baxdo. Ani biskoolada intee ka gadanaa?
Horta fudeedka kaa batay, bustoolad ha noogu dhawaanin.
Haa, saaqaasa igil. Ani fulay ah, Daahir, afkale ka noolahay. Wax iga fulaysan hooyo aabba ma dhalin.
Fiiri, wallaahi bilaa talaa gabadhaas dhibaata ku dhacday, wallaahi waa ka col xumaaday.
Weliba aniga qaar baa waxay leeyihiin Xiis baa iyadaa Nimcaan fiidiyoga ka haysay kori karta. Nin aan fiidiyo ka haysan lahaa ama aan kori kartayn lahaa wuu ii hogaansanaan lahaa. Ugu yaraan faa'iidan faa'iiday maad garanaysaan. Ugu yaraan intuu TikTok soo fadhiisto odhan lahaa dee cunugaasna anigaa dhalay, inanta uu qisadayda ka warrami lahaa. Haddaan uu wax iskaga kay habranayo oo ama aan anigu fara ka hayo, dee runana waa run, beenina waa been. Anigu qof aan weligay rikaartay, asagiina wuu nool yahay, wuu joogaa. Weligay iyo Allahay qof aan rikaarteeyey ma jirto, qof aan wax ka duubay ma jirto, qof aan wax ka haystaa ma jirto. Anigaa lay dulmay, anigaa lay dhibaateeyey, mar kastana waan tanaasulay, halkaasaan ka baxaa. Shalay baad ogeydeen intaan halkaa ooyey oon gar dhigtay. Maalin dambe anigoo ibni aadan hadal haya dib layma maqal. Maanta waxa fooste laygu soo riixayo ayadaa soo qarxisay. Haddaan soo qarxinay maalinta intaa ka duufka weynaan ooynayay ba, haddaan farakaayo igawale maantaasaan u cadhaysan haddaan hayn lahaa waa dhigi lahaa, laakiin walaal uma quuro oo
Su'aal baan qabaa.
Ilmahayga aabihii weeyaan. Waxa maanta Amiir ma rabo hooyadii iyo aabihii halkaa fara ka kala yaalyaalaan. Walaalo, sankaagay oo qurmi bay Soomaalidu tiraahdaa, lama gooyo, meelna kala tegi mayno. Hadduu asagu gumoobo, anu ka daba gumoobo. Haddaan anigu gumoobo, iga daba gumoobi maayo. Naf nool baa naga dhaxaysa. Aniga yaan fooste lay riixin walaalo. Haddaan markhaatigeed iigu wada gelaysaan, maalin bay ii taagnaydoo maalintaan silicsanaan belanbelayay ayaan maalintaasan soo bandhigan lahaa. Haddaan cid wallaahi sira ka hayo ayaan odhan lahaa.
Su'aal aan ku weydiiyo,
Haddaad sidaa odhan weydo, saasaan samaynayaa. Laakiin aniga 8 bilood ka bacdi Xiis baa hebel haysa.
Aniga yaan fuusta leeyahay.
Gaaban yahay dee, codkaagu waa gaaban yahay.
Okay.